Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: maxaa ka cusub deegaanadii lagu dagaalamay ee dowlad deegaanka Soomaalida ee saaka miyuu dhacay dagaal kale? Intee la kala joogaa iminka? Gurmadyada dhinacyada soo kala gaaray halkuu gaarsiisan yahay? Wararkii ugu dambeeyaan kuu soo gudbin doonaa. Hub urursi xooggan oo socda iyo labada dhinac oo mar kale laga cabsi qabo inay fooda istaraan haddii aan la kala dhex gelin. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ciidamo xooggan oo ka soo ruqaansaday gobollada kale deegaanka Soomaalida, kuwaas oo soo gaaray deegaankii Dawacaaley ama Dacawaaley ee ka tirsan gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida. Ciidankii ka baxay dhinaca Somaliland halkay joogaan? Maxaase ka jira in gurmad xooggan la diray? Wararkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan iyo sidoo kale iska horimaad kooban oo dhacay saacada ka hor. Muuqaalkan gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan abay u ogaadaan xogtii ugu dambeysay ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar oo dagaaladu ay ka dhaceen maalintii shalaheed ee markaasi dad badan ay ku dhinteen. Soo dhawaad. Maxaa cusub haddaba? Saaka barqadii mar sida xogtu sheegayso ciidamo cusub ay soo gaareen deegaano ka tirsan Yoocaale iyo sidoo kale ee Dacawaaley oo lagu dagaalamay shalay ayaa waxa ka dhacay iska horimaad kooban, inkastoo khasaare uusan ka jirin aba uu markaasi ka dhalan. Haddana iska horimaadkaas kooban ayaa laleeyahay waxa uu daba socda dagaalkii shalay dhacay oo khasaaraha badan uu soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay deegaanka Dacawaaley ee gobolka Jarar ee deegaanka Soomaalida. Dagaal kooban ayaa dhacay saacada ka hor, wuxuuna ka dhacay isla deegaankii shalay lagu dagaalamay ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan iyo gobolka Jarar hoostaga. Goobjoogayaal ayaa Suldaanka TV u sheegay in dagaalkan kooban ee la kala dhex galay, la kala qaaday oo la kala fogay labadii ciidan ee dagaalamay ee kasoo kala jeeda dhinaca Somaliland ama beelaha kasoo kala jeeda dhinaca Somaliland iyo sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida. Inkastoo wax khasaare aysan ka dhalan dagaalka saaka oo iska horimaad kooban laba ciidan oo rondaynaya iska hor imaadeen, haddana waxaa leeyahay dhinaca kale marka la eego gurmadyo xoogan ayaa soo kala gaaraya labada dhinac oo ka kala imaanaya gobolada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca Somaliland, kuwaas oo la leeyahay waxay gaareen xuduudda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan goobihii lagu dagaalamay saacadihii ugu dambeeyay sida wararkaynu ku helin. Haddaba dhinaca kale waxaa la soo warinayaa in ay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin lagu kala qaboojinayo xiisadan oo dadka markaasi waxgaradku ay bilaabeen iyo olo-olo ku saabsan in mar kale dagaalkii shala dhacay mid lamida uusan ka dhicin deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale hub urursi xoogan ayaa socda oo weliba ka socda labada dhinac oo mar kale waxaana laga cabsi qabaa in fooda leestaro sida wararku sheegayaan. Magaalada lagu magacaabo ee markaasi aba gobolka Qoraxey iyo gobolada kale ee ka tirsan deegaanka Soomaalida ayaa ah meelaha ugu badan oo gurmadku ka yimid. Magaalada Dhagax Buur ayaana saacadihii ugu dambeeyay waxa soo maray ciidamo xooggan iyo gaadiid dagaal, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin ciidankii deegaanka Soomaalida oo ku sii jeeda isla deegaanka Soomaalida, gaar ahaan goobihii lagu dagaalamay ee gobolka Faafan iyo Jarar xuduudooda meesha u dhaxaysa. Haddaba ciidankan xooggan ee soo gaaray deegaanadii lagu dagaalamay iyo sidoo kale guddigan ama wafdigan kale ee kusii qulqulaya oo ciidanka ah, waxaa la socda saraakiil sarsare oo ciidanka deegaanka ah, kuwaasoo la sheegay inay doonayaan inay ku baxaan goobihii lagu dagaalamay si mar kale aan foodal markaasi leysku darin. Dhinaca kale wafdi wasiire ayaa lagu wadaa in saacadahana soo aadan ay tagaan deegaanadaas. Wafdigaas ayaa ka soo baxay magaalada ee markaasi Jigjiga sida wararka hoose ay sheegayaan, waxayna ku soo jeedaan isla deegaanadii lagu dagaalamay si ay u kala dhex galaan labada ciidan ee labada dhinac ka soo kala jeeda ee dagaalamay. Dhinaca dowlad deegaanka ciidanka ka soo jeeda Liyu Police ayaa sidoo kale isku dhaarsadaa laleeyahay inay aargoosi samayn doonaan xooggan, dagaalna ay qaadi doonaan. Xubno ka mid a dadka deegaanka oo la hadla Suldaanka TV waxay u sheegeen in ciidanka Liyu Police iyo saraakiishooduba ay wacad ku mareen inay dagaal qaadi doonaan, soo qaqaba doonaan dadkii dilay ee guddoomiyihii lagu dilay deegaanka ama degmada Yoocaale oo ka tirsan gobolka Faafan sida wararku sheegayaan, halkaas oo ahayd meeshay ka bilaabatay xiisadda u dhaxaysay labada dhinac oo wiilashu ay ku dhinteen. Ciidanka deegaanka ayaa la soo warinaya, gaar ahaan taliyaha deegaanka lagu magacaabo Gafaadhe, inuu amar ku bixiyay in gacanta lagu soo dhigo dadkii xiisadan ay ka bilaabatay oo ahaa dadkii dilay markii hore Hogaamiyihii nabadgelyada degmada Yoocaale oo lagu dilay isla Yoocaale, sida markaasi warbixintu sheegayso. Degmada Xarshin oo deegaanada lagu dagaalamay ay hoos tagaan ayaa sidoo kale waxaa ka dhacay kulamo xoogan saacadihii ugu dambeeyey, waxaana mar walba marka ka dambaysa soo gaaraya ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal, kuwaas oo aan la ogeyn inay dagaalka kordhinayaan iyo inay doonayaan inay kala dhex galaan labada ciidan ee dagaalama shalay. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay intaasi ku darayaan dhinaca Somaliland ciidamadii ka baxay in weli ay joogaan aba aysan ka fogeyn goobihii lagu dagaalamay oo ay doonayaan inay gurmad u fidiyaan ee maleeshiyaadka dhinaca kale ka soo jeeda ee gaar ahaan dhinaca Somaliland ee ku dagaalamaya, gaar ahaan ciidanka beesha Arab oo markaasi degan dhulkan lagu dagaalamayo. Haddaba faahfaahinadu waxay intaasi ku darayaan in saraakiishii la dilay weli aan la aasin oo ahaa 5 askari oo saraakiil sarsare iyo taliyaal ay ku jiraan oo ahaa booliiska deegaanka Soomaalida, kadib markii weerar gaadmaa iyo sidoo kale midka foolka foolaba ay isaga hor yimaadeen shalay labada ciidan ee labada beel oo markii hore ee dagaalku qaab beeleed uu ku bilowday, balse hadda uu u gudbay qaab maamul, sida markaasi wararku sheegayaan. Weerarkaas ayaa daba socday dagaalkii ka dhacay deegaanka dhex markaasi deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidankii ka soo jeeda deegaanada Somaliland, kuwaasoo dhaliyay dagaallo xooggan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen. Xukuumadda ismaamulka Soomaalida ee oo ka hadashay dagaalkan waxay sheegtay inuu u dhexeeyay ciidamadooda iyo dabley hubaysan, uuna yimid kadib markii ragga hubaysan ay weerar gaadma ay ku qaadeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deegaanka iyo xubno ka mid ah ciidanka Liyu Police oo qaarkood la dilay. Ciidamada la weeraray ayaa sidoo kale tilmaamay in xilligaas deegaanka ay joogeen una joogeen xalinta khilaafaadka halkaasi ka jiray, kadibna ay la kulmeen weeraro ka yimid dabley hubaysan, sida lagu sheegay warka ka soo baxay deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xukuumadda waxay sheegtay in haatan ay wado dadaallo dheeraada iyo baaritaano looga hortagayo xiisadaasi, waxayna baaq nabadeed u dirtay shacabka deegaanada ay colaadu markaasi ka dhacday iyo sidoo kale iyadoo ka dalbatay in nabad iyo xasilooni laga shaqeeyo si mar kale aysan u dhicin shaqaaqadii xanuunka badneed ee shalay ka dhacda deegaanka. Dhacdadan waxaa ka horreeyey dil kale oo toddobaadkii hore agagaarka deegaanka Dacawaaley loogu geystay madaxii amniga degmada Yoocaale iyo sidoo kale laba xubnood oo la socdo ilaaladiisa, waxaana ka dambeeyay dilkooda dableydan hubaysan iyo dagaalkii foolka foolka ee shalay khasaaraha xooggan uu soo kala gaaray labada dhinac ee ka dhacay Yoocaale iyo sidoo kale Dacawaaley. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in gurmadyada soo gaaraya labada dhinac marka la qiimeeyo, hub urursiga soconaya marka la qiimeeyo, hanjabaadaha isi soo taraya marka la qiimeeyo, dhammaantoodba waxaa kuu muuqanaya ififaalo dagaal, waxaana kuu muuqanaya mar kale in laysku laabo karo wallow ay jiraan gurmadyo nabadgelyo doonaya in meesha lagu soo dabaalo si dagaal kale uusan u dhicin. Taasi ayaana ah midaan xoogganayn oo waxa ka xooggan gurmadka dagaalka. Haddaba su-aashu waxay tahay, deegaanadan lagu dagaalamaya maadaama ay yihiin deegaanka Soomaalida oo Mustafa Cagjar uu madaxweynaha ka yahay, waxaa la soo warinayaa in ciidamo dhinaca Somaliland ka baxay ay galeen dagaalkan oo ay ku biireen iyagoo u gurmanaya dadkooda iyo deegaankooda ee ku dagaalamayay. Waxaana la leeyahay hub xooggan ayaa galay xalay iyo saakaba isla goobihii lagu dagaalamay, kaasoo laga keenay dhinaca Somaliland, waxaana loogu talagalay in la difaaco ciidanka deegaanka. Waa ciidanka markaasi habka beeleed u abaabulan oo la dagaalamay ciidanka Liyu Police shalay. Ciidankan ayaa la soo warinayaa in sidoo kale gurmadkoodu uu yahay mid aada u xoogan, waxaana suurtagala in mar kale xaaladdu ay faraha ka baxdo, wallow saasaanta hadda muuqata la leeyahay labada dhinacba waxay u muuqdaan inay isku hanjabayaan, isku hub urursanayaan, iyagoo aaminsan in mar kale foodda ay markaasi is dari karaan. Israsaasayntii koobneed ee dhacday saacada ka hor dhinacyaduna waxaa la leeyahay way ishor fadhiyaan weli, waxaana socda dadaallo ee aag bedelasho ah. Taas ayaana loo arkaa inaysan caga badan ku taagnayn dadaaladu ee dhinaca nabadgelyada ah in labada dhinac mar kale aysan isku laaban oo aysan dagaalamin. Lama oga natiijada ka imaan doonta iyo sida ay wax noqon doonaan, waxaase suurtagala in mar kale leesfara saari doono sida warbixintu ay sheegayso. Tuulooyinka hoos yimaada deegaanadaas ayay warar kale sheegayaan in sidoo kale ay ka socdaan guluf iyo sidoo kale isku dayo. Lama oga natiijada ka imaan doonta iyo sida markaasi ay wax noqon doonaan, waxaase suurtagala in ay jiraan isku dayo Iyo tallaabooyin lagu sheegay in lagu xoojinayay si markaasi labada maleeshiya isku soo gurmanaya loo kala dhexgeli lahaa. Weli waxaa lala tacaalaya dhaawacyadii ka soo gaaray ee dadkii ku dhaawacma dagaalkan. Waxaa sidoo kale weli bannaanka yaalla oo aan la aasin meydadkii labada dhinac soo kala gaaray ee dagaalka uga dhintay, kuwaasoo la sheegay weli inay bannaanka yaallaan oo aan la duugin. Yacni waana waxyaabaha dhalinaya in mar kale xasarad ay taagan tahay, sababtay tahay waxaa suurtagala in laysku laabto mar kale. Dhinaca Somaliland warkii ka soo baxa wasiirka amniga ayaa ugu dambeeyey oo ma jiro war kaloo ka soo baxo ku saabsan xiisadan in la qaboojiyo, maadaama dadka dagaalamaya iyo ciidanka gurmadkaba ay ka baxeen gudaha Somaliland iyo gobollada kale ay degan yihiin markaasi dadka reer Somaliland. Deegaanka Soomaalida warka ka soo baxay taliska booliiska iyo maamulkaba marka la qiimeeyo, waxaa suurtagala in arrintan xal kale loo raadiyo, maadaama deegaankan uu yahay deegaankii Soomaalida. Dadka Soomaaliyeed ayaa og colaadda waxay tahay iyo macnaha ay leedahay, waxay sidoo kale og yihiin dhibaatada ka dhalan karta iyo siday wax noqon karaan. Arrimahaas ayaana u baahan in lagu eego indho ka duwan kuwii hore, taasoo ka dhigan in hub urursiga soconaya aan weli lagu quus qaadan wiilashii shalay la dilay ee markaasi aadka u faraha badnaa, taasoo ka dhigan in maantana la doonayo ama loo sacabatumayo in la dilo wiilalkan. Almuhiim, wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa oo wararkan wararka ku xiga ayaan ku faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro, inagoo hadba eegi doona ee aba la xiriiri doona dadkan u aragno inay xog ogaal u yihiin aba goobaha ay joogaan oo labada dhinacab. Xogtan soo ururin ayaan idiin keeni doonaa iyadoo dhammaystiran insha Allah. Inala joog.